Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhwaatii, dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada, shacabka, dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaad ku fekertaan in aadnan shaqsi gooni ah, ninkuu rabo ahaado, madax hadda joogta ahaado, mid hore u jooga ahaado, mid soo socda ahaado, mid doonaya ha ahaado, inaadnan indhala-aan isaga taageerin. Waa inaad ka fekertaan mustaqbalkiina, mustaqbalka caruurtiina, waa inaad ka fekertaan dalkiina. Waa inaad ogaataan waxa dadka ka dhexeeya oo mideeya waa dalka, waa diinta iyo midnimada. Dantanadu waxay ku jirtaa oo danta caruurtanada ku jirtaa oo danta caafimaadkanaga ku jirtaa oo dadka danta noloshanada ku jirtaa oo degenaashahanaga ku jirtaa inaan waxa aan isla leenahay oo dalka aan ilaashano, inaan ka shaqayno ammaanadaas qofkiina lagu aamini lahay oo sida ay tahay uga soo bixi lahay. Maalin la arko nin beenlowga ood u jeedaan oo shala wuxuu dhahayay iyo maanta wuxuu leeyahay ay iska hor imaanayaan, ha isku taageerinina. Mar dambe ha isku taageerinina. Ilmihiina ka fekera.